Arrintaa way soo laalaabatay, xildhibaanada sharafta leh. Maantoo kale codeenaa jirto. Codeyntu waxay ahayd in golaha uu soo buuxsamo, maxaa yeelay shuruuc naga gudbaysa waaye. Waqtigaan gelinay shuruucdan waxay ka hadlaya arrimaha beerahay ka hadle, waddanka faa'iiday u tahay, dadka faa'iiday u tahay. Maalmaha codeynta baarlamaanada caalamka waa aragteen, codeynta waa lasoo buuxsamaa, xisbiyadu way isballansanayaan. In maanta sharci uu naga gudbi waayo oo maalinta Arbacada dib aan ugu dhigno, ceebay nagu tahay, xildhibaano. Muddadan hadda aan shaqaynaynay shantan kal fadhi, guddoon ahaan annaga horta waa xishoonaynay. Xildhibaanada waxaan dhehna saaxiibaad tihiin, colleaguesaad tihiin, lacagahooda yaa loo dhaadhicin. Wixii hadda ka dambeeya waa la isku dhaadhacaa horta ogaada. Wixii hadda ka dambeeyo jawaabka aadaynaa. Xildhibaanada waa wada ogol yihiin, soo ma wada ogolna dhammaanteen? Xildhibaan diidda maa jiro. Xeerusaadkay ku qoran tahay, lacagtaan jaraynaa insha Allah, waana ballan. Hadda xildhibaanada waxay dhahaan hala yeeri, hala yeeri, wax macno ma keenayso. Yeeriska naftirkeeda Arbacadaan yeerinayna insha Allah. Marka xildhibaano garab nagu siiya, xildhibaano imaaday oo shaqo u imaaday oo raba inay fushidaan howl maalmeedkooda, inaan iska noqonno annagoo shuruucdii ansixinin maanta oo aan iska noqonno. Wasaaraddii beeraha way joogaan, niyadjabay ku noqotay wasiiradii maanta, maaraya ugu horreeya Wasiir Asad, maxaa yeelay shaqa u taallay. Marka waxaan rabnaa xildhibaano shuruucda insha Allah maalinta Arbacadaan wada keeni doonaa wixii codeen ah. Marka waxaa idin sheegaa taas waa ballan, waana qabanaynaa, aan soo dadaalno. Xildhibaanada maanta naga maqanna maalinta Arbacada golaha soo buuxsamo. Aadaa umahadsantihiin, shirkeena waa xiryan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.